Sanad guuradii 26aad ee kasoo wareegtay markii u horeysay ee Somaliland la aqoonsaday 26kii Juun 1960kii ayaa markii ugu horeysay looga dabaaldegay magaalada Lyon ee dalka Faransiiska. Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Lyon oo xafladaasi soo abaabulay ayaa waxaa kala soo qayb galay guddoomiyeyaasha jaaliyadaha Somaliland ee Faransiiska iyo dalka Jarmalka iyo odayaasha iyo haweenka reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Lyon ee dalka Faransiiska. Munaasabadaasi oo mas-uuliyiintii halkaasi ka qayb galay kaga warameen taariikhda Somaliland ee maalinta 26ka Juun ay ugu fadhido dadka reer Somaliland iyo tacabkii laga maray midowgii dhicisoobay ee Somaliland sanadkaasi la gashay koonfurta Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii sida tan.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay 26ka Juun ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan kale oo u mahadnaqayaa dhammaan qabanqaabiyaashii kasoo qabanqaabiyey xafladdan sharafta leh ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddoomiyaha isku taxallujiyey inuu ka bilaabo Lyon ama qurbahaba 26ka Juun oo beri hore la ilaaway oo meel gebigeedaba la iskaga tiiriyey ayaan iyana u mahadnaqayaa. Waxa aan jecelahay inaan idiin sheego, 26ka Juun waxay ahayd 1960kii markii calanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadatay Ingiriiska ka qaadatay ayaan idiin sheegayaa. Haddii maanta aynu isnaano, magaranaysaa, taariikhdeeda bilaaba oo magaranaysaa dhammeeya, ma dhammayn karno, aada iyo aad bay u fara badan tahay. Waxaa kaloo inala jooga marti sharaf aada iyo aada u qiimo badan oo
Waa maalin weyn 26ka Juun oo ku suntan maalintii koowaad ee ummad Soomaaliyeed ay xorriyad hesho. Hase yeeshee maalintani iyadoo ay maalin farxadeed tahay, haddana waa maalin aynu luminay, haddana xuskeeduna oo aada inagu yaryahay oo aada moodo inay mudnaantii ay lahayd maalintan aynu siin aynu 18ka May siino. Sidaa awgeed maalintan inaynu ogsoonaano oo waxaad moodaaba maalmahan markaad arkaysidaan inkastay fiican tahay qof kastoo Soomaaliyaba inuu waxaweeye oo qof kale oo Soomaaliya xorriyad qaatay ama taariikh gaara leh inuu la wadaago, waayo Soomaalidu wax walba wadaagaan, khayr iyo sharba saan aaminsanahay, haddana dad gaaraa leh dhalinyaradeenna in loo sheego maalintan inay iyagu gaar u leeyihiin. Waxaan kaloo jeclaan lahaa, kolley waqtigu waa xilli dambe wuuna yaryahay, aan doonaya inaan fariin halkan idinla wadaago. Saan aaminsanahay heer Somaliland 80% waa dhalinyaro, mustaqbalkuna suu egyahay ma garan karno, oo taariikhdeena markaad eegtid waxaa leedahay taariikh aada u murugo badan oo 60kaas sannadood ee kasoo wareegtay markii uu baxay gumaystihii Ingiriisku ilaa iyo maanta aynu taaganahay. Halgan baynu ku jiraa, haddana halgankaasina waxaad moodaa inuun baynu hadda arkayno uun midho dhalkiisii iyo saynu doonaynay inuu u socdo iminka. Dalkeennii markii lagu soo noqday Somaliland dagaaladii qadhaadha kabacdi xorriyadda dib loola soo noqday 1991kii oo ay kasoo wareegtay maanta 35 sannadood, waxa ay qabsadeen bulshadu oo private sectorku uu qabtay mooye waxay dowladi qabatay oo maanta jira oo yacniga waxa weeye dee aynu arkayno aan ahayn hay-adaha amniga iyo waxa weeye iyo dastuurkaas mooye wax kale waxaad moodaa inaanay muuqan, oo ay jirto in hay-adihii institutionka ahaa aan la samaynin, nidaamkii la dhaadhicinin, waxbarashadii waxa weeye dib loo egin, waxyaabihii dee socialka ahaa ee bulshadu u baahnayd aan yacniga waxa weye siday tahay looga shaqaynin. Haddaba dadka reer Somaliland ee isbidaya aqoonta ama waaya aragnimada, qurbaha joogaan ama qolqoloha joogaan, waxaa la gudboon inay maanta u guntadaan waddankoodii sidii looga shaqaysiin lahaa muruqa iyo maskaxda. Waa awooddeena koowaad. Hadda waxaad moodaa inay kusoo ururtay faan iyo heeso iyo xaflad iyo waxyaabo yaroo la mid ah, laakiin aan runta loo sheegin nafta. Dhul buu Ilaahayna siiyey qurux badan, meel istaraatiijiya ku yaalla. Maxaynu ka qabsan karnaa dhulkan? Saynu ugu noolaan karnaa? Saad u samaysan karnaa nolol raaxa leh? Qof waliba beertiisa, gurigiisa iyo biyihiisa u samaysan karaa. Waxaa loo baahanya markaa hogaamiyayaal iyo in waxa weeye Qabyaaladan sii baahaysa iyo waxyaabaha si looga hortegi lahaa. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan jaaliyadaha dadka hogaamiya, halkana wayla joogaan kolley qaar badan oo ka mid, iyo Yuruba iyo Maraykan, meel kastay joogaan, in laysku taxalujiyo, in laysu yimaado oo vision cusub iyo dhig cusub iyo waxaynu dhulkan aynu ka baranay ee waxa weeye si laysu maamulo iyo si loo noolaado inaynu waddankeeni ku celino. Haddaan is dhaho maanta waxa weeye yacniga dhaliilaha jira iyo nolosha sida laysu bedelo aad ka hadashid, ma dhammaan doonto. Waxaan kuusoo gebagabeynayaa insha Allahu tacaala khayr badan iyo guul baan Somaliland u rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa guddoomiye Maxamed, jaaliyadda uu hormood ku yahay, hogaaminayo, isaga iyo tiimka la shaqaynaya iyo ku-xigeenkiisaba, runtii oo inoo suurtageliyay xafladdan quruxda badan leh inaynu halkan isugu nimaadno, aynu ka qayb galno. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa dadka Yurub ka yimi. Anugu cid haddaan xuso cid baan ka tagaa. Jaaliyadaha guud ee Yurub inooga yimi waxaan jecel iyagana inaan u mahadnaqo dadaalka ay kusoo muujiyeen. Weliba kuwa Jarmalka ka yimi oo kale waxaanu wadaagnaa Jineefaan wada joognay maalinimadii oo aan kaga soo qayb galnay 26-ka Juun. Markaa haddana halkanna waa naga nimi. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa qolyo Ingiriiska ka yimi oo jaaliyadda Somaliland iyo wariyaal TV-ga qaranka ku jiray, Bashaar Cali Baande iyo oo iyaguna rabeen inay halka yimaadaan, si uun duruufta aanay ugu saamixin inay inagala soo qayb galaan xafladdan. Iyagana waan u mahadnaqayaa. Runtii aniga farxad gaara bay ii tahay maanta, farxado dhowr oo isuwan bay ii tahay baan odhan karayaa xafladdan aan idinkala soo qayb galay oo uu soo abaabulay saaxiibkay Maxamed. Maxamed runtii annagu waxaanu ahayn dadkii ka soo bilaabay seeska bilowga ka soo bilaabay oon xafladaha qarannimada Somaliland lagu dabaaldegayo ee waddanka Faransiiska, iyadoo dadkuba aanay guryoba haysan ayaanu xafladaha qaranka oo Somaliland ba laga baqayo loodhan dadku ay u haysteen ma sharciga lagala noqonaya hadday Somaliland soo hadal qaadaan baan xafladaha bilownay oo dadku bilaa guri yihiin. Waxaan xasuustaa xafladdii ugu horreysay aanu qabannay, waxna lagu yidhi dadku guriba ma haystaane, maxay waddan Somaliland maxay u qaban karaan, sharciba ma haystaan, annaga u baahan Somaliland inay wax noo qabatay bay nagu yidhaahdeen. Marka runtii maantana heerka la joogo dadka faamiliyadii baa la keenay, nolol fiican baa la wada haystaa. Xafladdii ugu horreysaan record garayna waxaan xasuustaa markii aanu dirnay ee warbaahinta u dirnay, reflection ku soo noqday wuxuu ahaa, waxna lagu yidhi Faransiiska man dharku maqaali buu ku yahay baa lagu yidhi, waayo dadku homeless bay baan xafladda ka soo qayb galay, ma haysan dhar caadiya. Marka runtii maantana halkaa fiican baa la marayaa, waa step by step. Runtii Maxamed waa qof aad u dadaal badan, maantana halkaasuu soo gaadhsiiyey. Waxaa iyadoona farxad ii ah in aan maanta kaga qayb galay 26-ka Juun. Waa markii koowaad aan ka qayb galo. 18 May baan xusi jirnay. Markaa 26-ka Juun markii koowaad aan ka qayb galay iyo markii koowaad aan Lyon imaado inay halkan ii noqotay caawa, iyadana sharaf gaara bay ii tahay, aadna waan ugu faraxsanahay. Runtii anigoo soo gebagabaynaya, safar dheerna ka nimi, haddana safar kaloo Baaraysa sii gelayna, runtii waxaan jecelahay inaan kelmad dardaarna idin idhaahdo. Haddaad tihiin jaaliyadda reer Somaliland ee Lyon, waxaan jecelahay inaad sidaad isugu duuban tihiin, quruxda aad caawa leedihiin, inaad saa isugu duubnaataan. Markaad cadowga isku duubnaanto qabyaaladana aad iska ilaalisaan, qofkii isku duubnidiina ka hor yimaadana aad iska qabataan, sidaa inaad wada socotaan. Annaguna waan idiin iman doonaa insha Allah fil mustaqbalka, ma noqon doonto markii noogu dambeysay. Sidoo kale waxaan jecelahay Somaliland qofka maanta halkan wax ka noqda ayuunbaa Somaliland wax ka noqon karaya oo wax tari karaya. Inaad wax barataan, shaqaysataan, waddanka hore u gashaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaan salaamayaa dhammaan jahaliyaddan reer Lyon guud ahaan, gaar ahaanna guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo intii marti sharaf ahayd ee sida noo soo dhaweysay ee sidan u soo abaabushay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa una salaamayaa. Kolley waan kala ilaa waaye guud jaaliyadda qaybtan Jarmalka nooga timi ama Yurubtaa kalena sidoo kale aad iyo aad baan u salaamayaa. Waanu ku soo dhaweynayaa Faransiiska, soo dhawaada baan leeyahay. Insha Allah inaa Baris noogu timaadana waan rajaynaynaa. Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa anigoo ku hadlaya xisbiga Kulmiye afkiisii iyo labada xisbi ee kale, Waddani iyo Kaah, oo aan iminka guddoomiyahoodii aanayna soo raacin, laakiin ay kelmadda hambalyada 26-ka Jun awgeed dana ay lahaayeen iigu soo dhiibeen salaan iyo hambalyo ay igu soo dhiibeen, iyagana waa guddoonsiinaya. Intaa haddii aan ka imaado, mayahow dardaaran Lagama soo goynayo haddii maantaba laga sheekeeyo iyo waayahii Somaliland soo martay iyo 26-ka Juun lagama dhammaanayo. Yeelkadeeda waan yaro taabtaabanayaa oo waan soo guudmarayaa. Dalkan waynu ku cusubnay Faransiiska. 2010-kii baa dadkii ugu horreeyay ay yimaadeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta dad badan oo faamiliya oo dhallinyaro leh oo waayeel leh oo waxbartay ayaa maanta jooga. Insha Allah waxaan rajaynayaa dadkeenna Faransiiska jooga inaynu halganno. Somaliland halgan bay inooga baahan tahay. 26-ka Juun, 18-ka Mey, dad baa u soo dhintay intii u dhexaysay. Dadkii u soo dhintay weli maanta waxay rabaan halgankii inay sii wadno innaga iyo kuwa tagooggeena ku jira. Ma dhammaan halgankii, waa layna aqoonsaday, laakiin halgankii weli ma dhammaan. Hoogtoy weli waa hogadii ay Soomaalidu ku mahmahdaa. Qodobka haddaan halkaa kaga gudbo, fariin anigoo ka faa'iidaysanaya waxaan u dirayaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda warfaafinta. Nimayahow, jahliyadaha marka ay midaysan yihiin sida magaalada imika Lyon oo kale ama Baariis oo kale, ayaga ayaa soo doorta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan maalmahan tiifiyada ka maqmaqlaayay oo dhegtayda ku soo duulduulayay in dad Hargeysa laga soo magacaabayo loo soo dirayo magaalooyinka waaweyn ee jaaliyadaha awoodda leh ee midaysan ku jiraan. Waxaan idin odhan lahaa dadka ha u dhegtaagina, idinkoo midaysan gacan bira iskaga qabta, mowqifkiina mideeya, cududiinuna ha midaysnaato. Wasaaradahana waxaan odhan lahaa, nimayahow, qurbaha aanu joogno midnimadeeda ha nagu dhaawicine, haddaa wax nagu taraysaan dadka nala mideeya. Taasaan wasaaradahana u diri lahaa anigoo telefoonkaa ka faa'iidaysanaya. Waxaan ku soo gebagabeynayaa insha Allah, Maxamedow, waxaan jecelnahay inaad noogu timaado Baariis, xafladaha Baariis inaad noogu timaado. Waxaan jecelnahay inaanu kula shaqayno, aad nala ogaato mar walba halkaa howlu marayaan, annaguna aanu kula shaqayno insha Allah. Guul iyo gobonnimo idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha u gudbin waxaan siinayaa hadalka musharaxa Maxamed Cabdulaahi Cumar, musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, oo isaguna ka mid a jaaliyadda inaga soo booqatay dalka Germany. Oon leeyahay walaal soo dhawow kelmaddaada.
Calaykum dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa si qurux badan oo qiima leh. Waa markii koowaad in anigu Jarmal, markii koowaad in anigu Faransiiska imaado, magaalada Lyon. Mar kasta oo aad wadanka degan tahay ka soo baxdood waddan kala timaadana, experience baa kuu kordhaya. Caawa waxaan halkan ka kororsaday inaan jaaliyad qurux badan oo midaysan oo sida qiimaha leh ee ay halkan usoo abaabuleen aad ka garato inay yihiin niman isku duuban. Waxaan doonayay kelmad yar inaan dul istaago mahadnaq dabadeed. Waxaan horta u mahadnaqayaa dhammaan dadka halkan soo abaabulay, Maxamed uu kow ka yahay jaaliyadda Faransiiska, guddoomiyaha jaaliyadda Faransiiska Maxamed, iyo guddoomiyaha jaaliyadda Jarmalka oo aan wada soconayba. Waxaan doonaya halkan inaan ka yara bidhaamiyo 26-ka Juun taariikhdii iyo 1-da Luuliyo inaan isyar garab dhigo. 26-ka Juun, saan wada ogsoonnahay, 1960-kii waa maalintii aan xornimada Somaliland ka qaadanay waddanka Ingiriiska. Sidaynu ogeyn, wafdi buuxa oo dhammaystiran baa waxa ay tegeen Ingiriiska. Dokumentiyadii waa wada aragteen. Waxaa lasoo saxeexay in si buuxda aynu qarannimada Somaliland loo ictiraafay, loogu soo wareejiyey dadkii loo soo igmaday inay tagaan Ingiriiska. Ingiriiska tegey, ka soo qaaday iyagoo buuxa, kuna soo noqday Somaliland. Kabacdina 1-da Luulyo waa maalintii ay midowday Soomaaliya iyo Somaliland. Waa taarikh yaro kooban, laakiin waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan waay taarikhda yaro kooban uu uga sheekeeyey. Waxaad in badan maqashaan Soomaaliya waxyaabaha dhibaya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kasta uuga gubanayo horumarka amba tallaabada ay Somaliland hore u qaado. Su-aal baan rabaa inaan idin wada weydiiyo. Dhalinyar baad u badan tihiin, laakiin ma aragteen taariikhda Somaliland 26-ka Juun ay ku leedahay in wafdiga intaa leg Ingiriiska loo diray, in niman dhowr iyo 30 lagu sheego oo Cigaal iyo niman waaweyn oo mas-uuliyiin ay hogaaminayeen?
Ay tegeen oo aad aragteen intaa wafdi leegoo Talyaaniga intuu tegey ictiraafkii Soomaaliya soo qaaday, miyaad aragteen? Waa maya, maynaan arag. Waxyaabaha markaa iminka halkaa ku dhex jiray u baahan inaynu fahanno waxa weeye, qayriin cunabay Soomaalidu tirahda, calooshiisu ka shaki qabaa. Dhibaatada ugu weynee ay ka dhiidhiyayaan maanta kororsiga u soo kordhay amba tallaabada ay Somaliland hore u qaaday 1960kii, xornimada ay soo qaadatay ee iyadu gacanteeda ka baxday, ay lumisay, ee intay qaaday without reason, without wax alla wax condition iyadoon ku xidhin ku wareejisay dad kale amba ku wareejisay iyagoo doonaya weliba walaaltinimo jacayl iyo Soomaalinimo jacayl iyagoo haya inay walaalahooga aanu jaarkan ahay ay midoobaan. Waxaa muhiima haddaba inaad fahantaan warqaddii lagu soo ictiraafay Somaliland waa warqadda Qaramada Midoobay lagu fadhiyo, iyadoo warqadaasi ay tahay warqaddii midowga guud ee Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba warqadaasi maxay shaqaynaysaa markii Somaliland iyo Soomaaliya ay midowgoogu sii jiro? Laakiin Somaliland, sidaynu wada ogsoonnahay, 18kii May 1991 xornimadeedii dib ula soo noqotay. Xornimadeediina waa tan imika loo ictiraafay Israa'iil, wadankii koowaad ina ictiraafay. That means dhibaatada ugu weyne Xasan Sheekh haysataa waxa weeye kursigii uu Qaramada Midoobay ku lahaabaa hadal gelaya haddii uu sida lagu sii jiro. Dhibaatada ugu weyn ee Xasan meel kasta ka soo saaraysa ee uu hagardaaminayo ee uu u baahan yahay Somaliland meel kasta inuu uga horeeyo, horta waa dhibaatada. Waxaana looga sheekeynaya caawa inaad fahantaan oo aan hawshan la diineynaya laleeyahay Israa'iil baa dabada, wadamo badan oo muslimiina baa cilaaqaad lale Israa'iil. Inagu diin maynaan doonayna, dee dad waxaynu nahay muslina, muslimnimadeena cidna uma daba fadhiisanayno, diinteennana dee cid aynu ku matelno ma jirayno, waa shaksiyad qof kasta, Ilaahay baa kala xisaabtamaya diintiisa. Laakiin inagu mar haddaynu dal doonayno, waxaa inaga muhiim inoo ah wixii inaga dan inoo ah, wixii inaga dan inoo ahna waa wixii shacbigeenna dan u ah. Cidna uma daba fadhiisanayno inaynu mid ka ahaano oo aynu xoojinno qarannimada Somaliland. Qarannimada Somalilandna aanay noqon mid la inaga carshaashayn karo oo inta uu qof soo istaago meel, oo intuu qof soo istaago meel amba intuu madaxweyne dhibaatada aan idinka soo sheekeeyey arkaya uu meel soo istaago, aanu amba diin idiin gelin amba aanu meel kale idiin gelin oo walaaltinimo iyo aanu arkaa ka soo wareegin. Waa wada ogsooneydoo maalintuu Muuse Biixi, madaxweynehii hore ee Somaliland, uu MOU-ga Etoobiya ka soo qaaday, waxaa la yidhi dalkeenu iib maaha. Maalintii amba ra-iisul wasaaraha Etoobiya tegey Soomaaliyana waa ogeydeen sidii loo soo dhaweeyey, aragtii loo soo dhaweeyey. Waxaan intaa uga sheekeynaya, walaalayaal, maaha inaan idinku mashquulinaya baan dhigihiina doonaya, laakiin inaad dareentaan inaanay ahayn waxaan loo socdaa walaaltinimo iyo diin jacayl ee ay tahay ka xumaanshiyo Somaliland inay gooni isu taagto, danaheega raacato, horumarkeeda ka shaqayso, dadkeega u meel daydo. Dadkeenu ayo waa innaga. Inagu haddaba waxay nala gudboon maanta wixii ka dambeeya inaynu gacmaha isqabsanno. Yurub saad wada ogsoontihiin, Jarmal baanu idinka nimi saaka subaxii, jaaliyadiina Faransiiska iyo jaaliyaddeeda Jarmalku waxaanu joognay Switzerland, magaalada Geneva. Waxaanu ka qayb galnay mudaharaad loo soo qabanqaabiyey inaanu kaga hor hadalno amba halkaanu isugu nimaadno Qaramada Midoobay hortoodii. Cadceeddu siday u kululayd, 41 digrii bay ahayd. Waxaa na shidayey ee na gubayey ee faamiliyadayadii uga nimi ee aanu danahayagii u soo dayacnay. Maanta waa maalin Jimcaha, sidii wada ogsoonnahay, waa maalin la wada shaqeeyo. Yurubiyaanku Yurub waa laga shaqeeya. Waxaanu shaqadayadii usoo dayacnay ee aanu usoo dayacnay faamiliyadayadina ubadkaygaan uga nimidnay waa qarannimada Somaliland, waa tol jacayl iyo inaynu horumarka aynu maanta u dhaqaaqneen dhinaceygii u jeedinay aynu noqono dad xajista. Marka walaalayaal, waan idinku dheereeyey, raalliga ahaada, laakiin kelmad dardaaran aan kaga baxaya. Shayga keliya ee aynu kaga gudbino wax kasta oo problem nagu keenaya waa midnimada. Haddaynaan midnimada xoojin, haddaynaan isku duubnaan, haddaynaan inan iyo inan gacmaha isqabsan, haddaynaan inagu aqoonteenna dhisin, midnimada xataa ma hagaagayso. Inaynu haddaa dib ugu noqno, in aqoonteenna dhisno, midnimadeenna ilaalino, dadnimadeenna iyo diinteennana aynu ka shaqeyno. Marka walaalayaal, si gaara waxaan idinku dardaaraya, weliba jaaliyadda Lyon joogta, midnimada inaynu ka wada shaqeyno, Maxamedna aad midnimada kala shaqaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed oo ah musharax golaha wakiilada, runtii dareen fiican iyo dardaaran wanaagsan ka bixiyey Muhiimadda ay leedahay inoo tilmaamay maalintan 26-ka Juun oo ah hantida koowaad ee uu leeyihiin shacbiga reer Somaliland. Si aa u fahmi doontaan, qof kastaaba la doonayo inuu tacab geliyo. Runtii waa maalin la rabo in la dhaco, waa maalin cid kastaa sheeganayso, qof aan lahayn uu sheeganayo, waa maalin la doonayo in la ilaashado, waa maalin la doonayo in hareeraha laga taagnaado. Waxaan soo dhoweynayaa oo aan kelmadda siinayaa guddoomiyaha jaaliyadda dalka Germany, Boqorre Nuur Aadan ayaan siinayaa. Sacabka ha loo tumo. Soo dhawow walaal, soo dhawow.
Badan ee ka soo qayb gashay xafladdan. Runtii waxaan iyagana u mahad celinayaa xubnihii soo abaabulay xafladdan oo uu Maxamed ugu horeeyo. Runtii aad baan idinkana idinku mahad celinaynaa. Waa maalin qaran, waa farxad, waa ciideenii, waa maalintii aynu xornimada ka qaadanay waxaweyaan Gross Britannian ama waxaweyaan waddanka Ingiriiska. Waa waxa weeyaan waa wax lagu faano oo maanta ay Soomaaliya ku faanayso ama ummadda Soomaaliyeed. Marka runtii inaynu maalintan weyneyno waa waajib. 18-ka May waa maalintii halganka ay waxaweyaan ururkii SNM ay Somaliland ku xoreeyeen, dhiigga badan lagu daadiyey ee kumanaan ay godka u galeen. Marka iyada laftarkeedana inaynu weyneynaa waa waajib. Laakiin midda loo baahan yahay waxa weeyaan inanka dhexdeena reer Somaliland inaynu is ilaashano oo dhexdiina aad dhexdiina isku duubnaataan baa loo baahan yahay. Cadow badan baa jira. Musheekhdii baa xataa inoo fudwoonaysa oo leh Somaliland diintay ka baxday ama waxa weeyaan dadka halkaa jooga diintay ka baxeen. Marka runtii waxa weeyaan musheekh markuu sheekh halkaa taagan yahay dee waad arki kartaan, ku fogaan maayo oo sheekhda wax badan odhan maayo, laakiin waxa weeyaan dad caqli leh ayaynu nahay. Marka insha Allah inaan isku duubnaanaa loo baahan yahay, midnimadeena ka shaqeyno, dhexdeena ayna cidina soo dhexgelin, idinku aad isku duubnaataan, qarankiini dib aad wax ugu celisaan, xukuumaddiina aad la shaqaysaan. Xukuumad kastoo timaadaana waa xukuumaddeeni. Tii shalay teeni bay ahayd, tii daraa teeni bay ahayd, ta berri imanaysaana waa teeni. Marka runtii muddooyinkii u dambeysay kala qoqo baa jiray laisku qobayay reer Somaliland. Taana inaynu iska ilowno, dhexdeena aynu burcad laabta isku marino. Mid baynu nahay reer Somaliland, shalayna mid baynu ahayn, halgankiina mid baynu ahayn. Runtii waxa weeyaan intaasaan insha Allah kusoo koobi doonaa. Goor goor gaaban hadalkeed gaaban baa la yidhaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa runtii xubnaha soo abaabulay. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadan waan u mahad celinaynaa. Waa runtii 26-ka Juun iyo dalkeenna qarannimadeenna waa loo soo dhigtay. Waxaa la rabaa shacbigeenna in la isku diro, waxaa la rabaa in dalkeenna fidmo laga sameeyo, waxaa la rabaa in bulshadeena la jahawareeriyo. Waxa taa ka daran, shacbigeennii reer Somaliland waxay noqdeen dad lagaga faa'iidaysto waxyaabaha caadifadda ah. Maalmihii waddanku lahaa maanta laga bilaabo jaaliyadda Somaliland ee halkan dalkan gobolkan Rhône-Alpes waxaanu rabaa in sunnaha ay naga qaataan gobollada kale iyo wadannada Yurub oo dhammi. Maalmaha munaasibadaha dalka iyo maalmaha fanka iyo suugaanta waa in la kala saaro. Maalmihii waxay noqdeen maalmo fanaanku ku shaqaysto. Maalmihii munaasibadaha dalku waa maalmo loo baahanyay inay shacbigu ka shiraan waxay qabanayaan iyo borogaraamyadeeda iyo waxay samaynayaan. Intaanan u gelin guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Faransiiska, waxaan siinayaa kelmaddeeda oo aan ku soo dhaweynayaa horta Muuna Casayr ayaan siinayaa oo kelmaddeena xagga haweenka inoola hadli doonta magaalada Baariis. Soo dhawo, Muuna.
Waxaan maanta ka qayb galnay oo qolada wafdiga Jarmalka iyo aan wada soconay isu soo bax ka dhacay magaalada Geneva oo lagu dhigayay xarunta Qaramada Midoobay horteeda. Marka waxaa cadceed kuleylka loo taagnaa 41 digrii bay ahayd, maaragtay, waxay ahayd uun calanka Somaliland iyo danta Somaliland. Marka horta waan idin hambalyeynayaa reer Lyon. Waa markii u horeysay ee xaflad 26-ka Juun lagu xusayo lagu qabto Faransiiska. Rikoorkaa idinkaa jabiyey, maaragtay, waa waxa waan idin hambalyeynaynaa. Sidaa uu sheegay guddoomiyihiinuna, maaragtay, awal waxay ahayd uun miisag iyo fanaan lacag, maaragtay, kuwa lagu siinayo iyo 18 May baan u dabaaldegi jirnay.
Laakiin maadaama tiraahdeen 26 June baa laga sheekeynaya iyo wixii loo soo golay iyo innaga is dhegaysanayna, maaha maalin ganacsi, maaha maalin maaragtay dee fanaaniinta laftoodu waa dadkeenii, laakiin 18 May ha ka ceeshaan baad tirahdeen. 26 June innaga is wareysanana waa ray wanaagsan, waan idinla qaadanay. Dee waan idinka barananaa reer Baariis haddaadna aragtaan anagoo qabanaynaa 26 June-ka dambe, waa idinkaan idinku dayanay. Waxa weeyaan aad baan idinku hambalyeynaya. Guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland baan isagana salaamayaa ee Faransiiska, guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Jarmal baan isagana sidoo kale salaamaya, abtigay. Guud ahaan dhammaantiin xildhibaanka, xildhibaanada, laba xildhibaan baaba joogeen, madaxda guud ahaan, hablaha quruxda badan madasha jooga, inamada guud ahaan, waxaan leeyahay dadka reer Somaliland Faransiiska, aynu dadaalno, aynu dhan walba ka dadaalno maaragtay inaynu dowladda dalkan aynu joogno waa dalkeenii. Horta anugu dadka waxaan lahay aaminsan inaynu Faransiiska u jeclaano sidii Somaliland u jecel lahay, inaan dalkan wax ka noqono, wax ka qabsano, ilaalino dadka wax jajabiya, inaan ka mid noqon, dhallinyaradeenu aanay ka mid noqon dadka meelaha jajabiya, maaragtay sumcad xumada iyo ceebta waddanka aynaan usoo jiidin. Waana rajaynaya inaynaan ka tirsanayn, golayaashiisa ka mid noqono, maaragtay dee waddanka waa waddankeena ilaashano. Waxaan leeyahay dee viva France, viva Somaliland. Aad baan idin salaamaya.
Way mahadsan tahay, way mahadsan tahay Muuna Casayr. Si qurux badan oo sharaf leh bay u hadashay, waan uga mahad celinaynaa.
Anigii microphone waan isteynayo, Radio Hargeysa ay igu dambeysay. Marka caawa ii xigta. Muddo aan qurbaha joogay microphone iskumaan noo soo dhowaan. Anyway, bal waan istijaabinaya bal inaan Radio Hargeysa halkan dib uga laaban kara iyo in kale. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsannahay caawa inaynu xusanno munaasibadda 26-ka Juun, maalintii xornimadeena aynu kala soo noqonay gumaystihii Ingiriiska. Waa maalin aad iyo aad u muhiima. 18-ka May iyada laftarkeedu waa muhiim, laakiin maalintani waa maalin aynu xaqirnay runta marka laga hadlo. Maalin muhiima weeyi 26-ka Juun. Taariikhdeedana maaha wax inagu fudud oo inagu yar, inkastoo inaga luntay oo ma aragtay aynaan meesheedii dhigin, haddana waxay noo tahay maalin muhiima qarannimada Somaliland marka xaggeeda la eego. Maynaan gardaadin oo waqtiba inagoon ku qaadan calankeenii markii laynoo keenay, within 7 cisho gudahood aynu tallaabinay inagoon ka fiirsan. Haddana kama qoomanayn mana oo dee waa maalin u baahan in la xuso, la xasuusto. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa jaaliyadda qiimaha badan, guddoomiyeyaasha nooga yimid ilaa Jarmalka, Baariis, musharaxiinta golaha wakiilada. Waxaan idin leenahay idinkana guushiina maaragtay Allah ha idin fududeeyo iyo halkaad u socotaan, annagana matashaan qarankii iyo dalkii Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogaanna. Waxaanu leenahay dabaaldeg wanaagsan. Annagu haddaanu reer Lyon nahay, waxaanu jeclayn caawa caawadan caawo ka qurux badan inay noo ahaato. Runtii abaabulkaygu waxoogaa wuu yaraa sidii aanu filanay maaha, laakiin annagoo ka dadaal badan oo maanta maalin ka duwan aanu ka duwannahay aanu eegno ayaan jeclaan lahaa. Dadka reer Lyonna, especially haweenka, waxaan kula dardaarmayaa maalin markay noqoto qarannimada Somaliland cid ma kala nihin, waa inay kaaga duwanaataa maalmaha kale. 26-ka Juun waa maalin gaara, waa maalin qadiyadeenna iyo maaragtay waxaynu nahay aynu ku qeexayno. 18-ka Mayna sidoo kale. Marka reer hebel iyo xaggaynu joognaa iyaynu kala nahay ma shaqayso maalintan oo kale. Waa inay qadiyadaada iyo qiimaha maalintani ay kugu leedahay aad garato. Marka inaynu sidan si ka fiican iyo xaflad iyo munaasabad sidan ka ballaadhan oo qurux badan aynu isugu nimaadno insha Allah. Sanadkan sanadkiisa Allah inagu gaadhsiiyo. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Martida noo joogtana waad dhowdihiin, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Kulley shaqan ka soo rawaxno haddeer waxaan munaasabadda uu hogaaminayey Maxamed. Haddii ay hawshu naga kala yar dhacday, waa maalin shaqo, horta naga raalli ahaada. Dhallinyaradan firfircoon ee ka timid ee waqtigeeda gelisay inay u shaqayso wadanaha guud ee naga wada dhexaysa. Anagu dee kolley nin waliba dee dan gaaraanu ka shaqaynaynay, laakiin waa ku mahadsantihiin inaad dantii guud ee waddanka ah ka shaqaynaysaan. Waana jiilka loo baahan yahay inuu dadkan u shaqeeyo sidii raggii horeba ay u soo gaadhsiiyeen halkaa. Idinkuna waa ku mahadsantihiin sidaa u shaqaynaysaan.
Ee waqtigii nagu horteen ee milicda iyo kulaylka aad ugu soconaysaan, aad baa ugu mahadsantihiin. Annagana kolley dadaalka maanta intaas yar xoogaa naga yarta habayaaqsan, waa maalin shaqo, intaan kolley dee raalli ka ahaada inaanu munaasabaddan munaasabad ka weyn qabanno bay ahayd. Dee hadalka waxaa dhameeyey raggii ka horreeyey, odayaashii iyo magaranaysaay hablihii dhammaan. Intaas baanu isku warnahay. Aad ba inaan idiin mahadnaqo unba intiina soconaysay martida nooca ayuun baan usoo kacay. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Annaguna kolley dadaalka inaanu intaa kasii labalaabno ayaanu hawshaanu ku wadna. Aad baa u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan soo wada dhaweyno guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalkan Faransiiska ayaan rabnaa inaan soo dhaweyno. Allahuma salli calaa Maxamed. Maxamed, soo dhawo walaal. Maxamed, allahuma salli, Maxamed Nuux, soo dhawo walaal.
Mahadsanid walaal, mahadsanid, mahadsanid walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane iyo marweyn, dhammaantiin waan salaamayaa. Marka hore waan aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha iyo qadarinta leh ee aad noo soo dhaweyseen. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan si gaara u salaamayaa haweenka wakhtiga dheer, hablaha iyaga ah, hooyooyinka iyaga ah ee wakhtiga dheerna sugayay, dhalinyarada shabaabka ah ee wakhtigii ku jira ay dee meelahooda kubadda daawan lahaayeen, halkan wakhtiga badan sugayay. Dhammaantiin walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayra. Waa waajib aynu gudanaynay. Maalin badda awr baa dhaamiyo, maanta waa maalinteennii. Waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan halkan iyagana soo dhaweynayaa jaaliyadda guud ee dalka Jarmalka, walaalkay guddoomiye Boqore iyo xildhibaankayga golaha wakiilada igu mateli doona, walaalkay Maxamuud, ayaan iyagana halkan soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo soo dhaweynaya iyo suxufigii weynaaye dee Mustafa oo isagu dee ah mushiinka wareejiya jaaliyadaha dalka Yurub. Ayaan dee waryahini weeyaan isagu. Marka horta maanta waa maalin taariikhi ah. Waa taariikh aynu inagu leenahay oo aynu hellay oo awowayaasheen inoo tabceen muddo imika laga joogo 70 sannadood ayay noqonaysaa. Awowayaasheen innaga waxay noo tabceen inayn horta marka koowaad noqono dad protectorate oo dad heshiis la geli kara. Awowayaasheen inagu quwadihii dalka dunida qaybsanayay ee gumaysiga sameeyey ee dee fawaaxishka badanna dunida kusoo rogay, innaga awowayaasheen way ka badbaadeen, heshiis bay la galeen. Heshiiskay la galeenna waa heshiis iskaashiyo wada noolaanshay ahaayeen. Sidaa la ajligeed waxaa laynoo bixiyey inaynu hayn dad protectorate. Markii aynu protectorate noqonayna, haddana waxaynu noqonay dowladdii koowaad ee aqoonsi hesha ee ku taala bariga Africa. Innaga iyo Seychelles oo keliya ayaa 60kii qaadanay, inta kale way inaga wada yaryihiin cimriga. Jomo Kenyatta wuxuu ku ooyi jiray, "Waxaan doonayaa inaan madax bannaani helo sida Somaliland oo kale." Suudaan waxay lahaayeen, "Waxaan doonaynaa madax bannaani inaan helo sida Somaliland oo kale." Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maynaan khasaarin. Aragtidu siyaasiga ahi maalinba way isbedeshaa. Maalintaa awowayaasheen waxay ka fikirayeen waxay hayaan wax ka weyn inay helaan oo dadka Soomaalida ah ay u gargaaraan, ay caawiyaan. Waayo dadka Soomaalida ah qayb baa ahayd colonial, labada dhinac inaga xigay labaduba colonial bay ahaayeen, waa la gumaysanayay, gumaysi bay ku jireen. Qaybo kalena waxay ku jireenba gacan ajne African. Marka waxay door bideen inay dadka Soomaalida ah badbaadiyaan, inay dadka Soomaalida badbaadiyaan. Aragtidaasina ma ahayn mid khalada. Inaad walaalkaa badbaadisaa ayaad caawisaa wax ceeba maaha, waa nasiibka. Marka 26-ka Juun inagu waa maalinta noocaasa. Inagu maynaan ahayn reer Soomaaliya, iyagu dowladnimo may haysan. Dowladnimada la isticmaalayaa waa tii aan inagu helay 26-kii Juun 1960-kii. Iyagu waxay ahaayeen UN trusteeship. Iyaga iyo 12 dowladood baa UN trusteeship ahaa. UN trusteeshipku waa dowlad aan iyagu Qaramada Midoobay gacanta ku hayso. Ilaa maanta waa UN trusteeshipki, Qaramada Midoobay baa weli gacanta ku haysa. Waayo waxaa laga doonayaa inay lacag samaystaan oo lacagtooda iyagu urursadaan. Waxaa laga doonayaa inay dowladaha dariska la ah xuduudda la samaystaan oo xuduudda iyagu calaamadsadaan, ay dowladaha heshiis la galaan. Waxaa laga rabaa inay iyagu dowladnimadooda iyo nidaamkooda sameeyaan. May samayn kareen. Soomaaliya may samayn karta, innagaa badbaadinay. Maantana ma samaysan karayso. Oo aad oo ogtihiin shilinka Somaliland innagaa lahayn. Maanta Somaliland buu ka shaqeeya, shilinkii innagaa leh. Baasaboorka Somaliland, baasaboorka keliya SWIFT-ka lagu isticmaalaya, baasaboorku Kenya ahaa.
Koodii ma shaqaynayo, kayna kaynaga xaq u lahayn lacagtu say kayna ugu shaqaynayso, inaga xaq u lahayn waxayni wayn la soo noqonay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaba waxaa la doonayaa taariikhda aynu leenahay ee wanaagsan shariifka ah inay caruurteena jiilba jiil u gudbiyo. Sidee markaa loogu gudbin karaa? Caawo kale aragtidii la gudbin karaa oo dadkii halkan markay iskugu yimaadaan, qofba intuu ka garanayo marka uu ka sheekeeyo ayay taariikhdii gudbaysaa. Markaa dabeetana wuxuu noqonayaa qori isku dhiib. Aragtidan in dadku iswaraystaan oo sidan wanaagsan sharafta leh dadku isu dhegaystaan waa aragti fiican. Waanan ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha magaalada Lyon iyo gobolka Alkhaba. Marka waxaan leeyahay horta waa sunno fiican, waan aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa walaa Maxamed, adiga tiimkaagaba shaqo fiican baa qabateen. Waana go'aan geesinimo leh, waananu ku taageersannahay, waana in ka wada shaqaynaa sidii ay u noqon lahayd 26-ka Juun meel maalin dadkeenu ay ka wada doodaan: maxaynu qabsanay, maxaynu qabsan karnaa, xaggeynu soconnaa, xaggeynu ka nimi. Labada munaasabadoodba waynu samaynaynaa insha Allah. Arrintan waynu hirgelinaynaa, waa arrin fiican. Waxaanse maanta halkan iminka jira, war maxaynu 60-kii khaladnay, maantana maxaynu khaldanaa? 60-kii waxaynu ahayn saddex xisbi baynu lahayn, niman dhallinyaraabatin axsaabta siyaasiga aynu lahayn saddex bay ahayn: SNL, USP iyo UNF. Marka saddex baynu ahayn, saddex xisbi bay lahayn, UNF, NUF, NUF baa la odhan jiray, NUF, NUF baa la odhan jiray, ha NEF baa la odhan jiray, NUF. Marka saddexdii xisbi aynu lahayn waxaa ka awood batay qabyaaladii. Waata keentay markaa inay xisbiyadii fikiri kari waayaan oo ay qabyaaladii dhex cararto. Maantana axsaab siyaasi aynu samaysanay saddex weeyaan. Axsaabteena siyaasiga maanta waxaa ka awood badan qabyaaladii. Qabyaaladdu haddaba markii hore maxaynu ka faaidnay? Waxaynu ka faaidnay dowladdan aynu haysanay inaynu garan weyno meel aynu kaga soo hagaagno, meel aynu kaga warranno. Markaa maanta imika axsaabta siyaasiga hal talaan siinana. Axsaabta siyaasiga waxaan leenahay xeerka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ixtiraama. Odayaashu dhaqanku beelahay matalaan, odayaasha beelahooda u daaya si aan 60-kii khaladkii loo galay mar labaad loo gelin. Odayaasha beelaha iyo salaadiinta u daaya dhaqankooda, halkooda u daaya. Axsaabta siyaasiga aad tihiina idinku go'aamiya siyaasadda iyo mustaqbalka dalka. Waa markaan aan axsaabtaan u gudbinaynaa. Dowladda Somaliland ee maanta, xukuumadda Somaliland ee maanta talada dalka haysana, waxaan leenahay waxaa lagaa doonayaa inaad dadkiina ururisaan, inaad dadka isu keentaan, inaydaan la kala faqin, inaydaan la kala u kala faalin, inaad iskugu faalisaan baa la doonayaa, inaad dadkiina wada dhegaysataan baa la doonayaa. Waxaan mar labaad xukuumadda ugu baaqaynaa ka daaya oo dadka isu ururiya. Dadku waa dadkiinnii, yaan waxba qolona qolo yaan waxba laydiin bahalagelin, ka daaya. Dadka qurbaha ku nool iyo jaaliyadaha Somaliland ee qaaradda Yurubna waxaan ugu baaqaynaa iyagana inay midnimo sameeyaan, inay dadkooda isu keenaan, in la isu ururiyo, in aaraada iyo fikirka la iska dhegaysto. Marka kulley iminka waqtigu gaaban, waxaan mar labaad idinka codsanaynaa, dee wadankii horta waynu ku wada xidhanay, qoladiina weliba reer Hargeysa, reer Maroodi Jeex, min fadlikum horta codkana siiya aniga xildhibaankayga. Xaafadii la hadla, xaafadii la hadlo, noo weydiiya calaamadda iyadana waa calaamadda, waayo waa nin dhalinyara, waa nin aqoon-yahana, nin qabiil u sharaxan maaha, waa nin dadkeena iyo dalkeena mateli karaya. Maaha nin intuu imika Hargeysa intuu tegey ina odhanayo yaa reer hebel ay ka kacay. Marka waxaynu inaguna u baahannahay dad qof dhalinyara oo mudakara oo daacada oo dalkiisa garanaya waxa uu u baahan yahay, halka uu socdo iyo kaalinta uu ka qaadan karo. Iminka halkaasuu ka wuxuu ka yimi magaalada u koonaysa Jarmalka, halkaasuu yimi ilaa xalay uu soo socday, maanta waa ka halkan iminka inala jooga. Wax kale maaha, waxaa dee waa xil baa dhibaya, xilka dhibayana waxa weeyaan inuu dadkiisa caawiyo. Aragtidaa fiican ayaan idinkaga codsanaynaa horta inaad horta naga war haysaan insha Allah. Waa mahadsantihiin, waa aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Munaasibadii 26-ka Juun aynu ugu talagalnay caawa inaynu ugu dabaaldegno, runtii halkaasay inoogu soo xidhantay caawa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa inoo furan runtii dadka wixii aan babaxaya waynaan bixinaynaa. Waxaa inoo furan ciddii sawirra ku gelaysa calamada dalka iyo madaxda dalka isla sii sawiraysa guddoomiyaha, waan soo dhawaynaynaa. Markaa munaasibadii totalmo saasay inoogu soo xidhantay. Alxamdulilah, waana mahadsantihin.